Waa muuqa sare ee garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo oo weji cusub leh, waxaana uu kasoo gudbay marxalado kala duwan oo muddo uu martigelinayay. Waxaa rumowday rajadii soo jiritaanka aheyd ay ku taamayeen dhalinyarada magaalada Baydhabo oo ahayd in mar uun ay arkaan garoonka oo roog agaaran godlan. Muddo sanadaha kadib, Doctor Ayub Stadium ayaa u dhisan qaab casri ah, waxaana camiran kumanaan taageeryaal ah oo si aada u xiiseynaya kubadda cagta.
Garoonka horumarkii argaytan qaabkii hadda lan suubi, roog ismacbale la suubi, tribune VIP la suubi, meel horumarada deegaankan ku jiraan meel raayis bilaarin kana may ku qayb meel raayis tartankii oo horumarada sportiska.
Garoonkan oo dhowaan la dahafuray ayaa xilligan waxaa ka soconaya mid ka mid a tartamada isboorti ee lagu qabto magaalada Baydhabo, waxaana galab walba usoo daawasho taga kumanaan taageeryaala. Sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo iyaguna dhiirigelinaya isboortiga ayaa maalmaha qaar galbihii usoo daawasho taga. Xilligan booqanayay garoonka waxaa ka soconayay mid ka mid a kulamada ay ciyaarayso mid ka mid a kooxaha ugu taageerada badan ee magaalada Baydhabo, BCC, Baydhabo City Club.
Isbartimada muddo sanada hiranayti waliba hatuu ku muuqda isbedel horumarineed oo us hormuud ku hay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ururka sboortiskii oo yaan ka horreeyay wasaaradda. Isbartiimadii oo dayactir iyo reedan dhiso kasuubi waliba haytay toosiyada lankaheyse. Isbartiimadan waliba ogsanaa iyo jaayata oo oodata oo eed ansuura doranayta inta dad baloonaha ka dheelaayeen, qaarshona maamulku hayano siyada markaasi aan ilaaliyaayeen. Markaad waliba ku muuqda isbedel oo markaasi eed iyo eedan fayl oo horumar isboortisa.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxmed Cabdiraxmaan Aadan iyo wasiir hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xaaji ayaa ka hadlay horumarada isboortiska iyo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium xilligan dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey.
Garoomadu may kumid ahayna facilitieska oo sportska koran qaadow, may leerahay horumaradana ku qayb qaadadow. Garoonkii intaas la kataamay muddo la weydiiyay ayaa la helay, haan dhiman iyo horumaradiis kala dhimanna may rajeynaya iniyoona nafrsho la helo doono. Ciyaartooydana may lahaa isigana may leerahay waqtigin qaadada. Anina farxad gaar ee waa ingata may geeka dheelahaye lama team oo may leerahay is Five Street team leero iyo teamka kale gobolka tiimamka ankacada kumid eh BCC may leerahay baxda SNTV meelbiyo roogaanna may lahaa salaamantiin.
Sidoo kale waxaa mahad leh madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hergeliyey maanta in la helo isbartimadan heerkan taagan oo intaan oo dad ah ay joogaan iyo naadiyaasha dhammaan Serie A, Serie B iyo Serie C oo maanta looga furay isbuuca nooga socda Baydhabo Super League Cupki. Run ahaantii waxyaalaha aan hiigsanayna oo rajaynayna waxay tahay in la soo saaro ciyaaryahaniin tayo leh si aan ugu guulaysan horyaallada laga qabto dalka ay ku tartamaan dhammaan isteedyada.
Xaliyeeye sboortis oo garoonka kusoo ciyaaray isagoo jaay ah, nasiibna aan u yeelan roggan cagaaran inay ku dheelaan, ayaa xilligan daawadayaal ka ah ciyaarta Baydhabo ka socota.
Mayadeedanka faraxsanaa guulaan wiin inta geedka deernay oo dhigaana Five Streetka kubadayni 7-2. Mayadeedanka faraxsanaa ciyaartoyda kumida top scorer intaan ahaa eedanka faraxsana, taasna inka mahad celiyay Allah subxaana wa tacaala. Mar walbana may rajeey haddii laar guul insha Allah. Garoonkan kooti maxaada jarna, cooskan maxaada jarna ee jaayla ka dheelay isbeddel weyn la ka sameey yeedan may anka mahad celiyaane Allah subxaana wa tacaala. Tankal may baa mahad leeyaha dadkii oo gacan ku jeysadeen oo garoonkan dhiseen oo casriyeeyeen, yoon eedanka anka mahadsanyin. Tankalan ku hadalo may buu ahaa tiimkan oo leero BCC oo laka barada guulo oo bandhig fayl halanagati hatana garoonkii jaay ka haysay inka dheeli jarta hatana kusii fayla inka dheelayd garoonkii cooska eedanka faraxsan inteenan ciyaar.
Dhalinyarada iyo guud ahaan bahda isboortiska gobolka Baay marnaba kama hor istaagin caqabado kala duwan oo ay soo wajaheen, taasoo ku muujinayso in gobolka Baay uu kaalin wanaagsan kaga jiray taariikhda isboortiskii hore ee dalkeena. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,